Ciyaalweero canug aan hooyo iyo aabbo dhalin male, canug aan waxbarasho loo rabayna lama arko.
Magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka ay geysanayaan kooxo ciyaal weero ah, shakhsiyaad burcad ah iyo ciidamada dowladda oo dadka siyaabo kala duwan ugu dila waddooyinka caasimadda. Ciidanka amniga ah muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weerada oo dadka dhibaato fara badan u geysta. Ilaa iyo hadda ciidamada amniga waxay la dhibaatoonayaan sugidda amniga caasimadda oo bilihii lasoo dhaafay faraha kasii baxay. Dilalka magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid joogto ah, dadkana waxaa nafta loo dhaafiyaa taleefon iyo wixii la mid ah. Shacabkana waxay ahaayeen dhibanayaal u dhiban maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Haddaba ma jiraa caqabado kale ee la xiriira dhanka amniga oo haysta dadka ku nool magaalada Muqdisho? Su-aashaas waxaan weydiiyey Nabadoon Hiloole oo ka mid ah dadka muddada fog deegaanka ku ahaa magaalada Muqdisho.
Caqabadaha jiro waa laba qodoba ugu waaweyn. Labada qodobna waa iska sahlan yihiin haddii Ilaahay dadku waafajiyo. Waxaa la yidhaha fursaddo waa maraad gaari weydi iyo maraad garan weydi. Marka hadda lama gaari weyne, in la gara waayaa noo daran. Marka labadaas qodob amay ku kooban tahay isleeyahay, sidaasaan isdhihi lahaa. Labada qodoba waxay tahay, marka hore amni, ciidamada amniga keli wax ma sugi karaan. Waxaa waayaha dambe loo baxshay ciyaal weero. Canug aan hooyo iyo aabbo dhalin male, canug aan waxbarasho loo rabayna lama arko. Waalidiinta inay horta cayaalkooda ka warqabaan marka hore. Mar haddii waalidiinta iyo cayaalkooda iska warqabaan oo teemkooda iyo waxooda ka warqabaan, waxaa aaminsanahay canugaas tarbiyadiisana waa toose, waalidkana wixii qiyaamo la weydi lahay oo tarbiya xumada Ilaahay waa uu ka badbaadinaa. Marka taas waxaan leeyahay waalidka xaggiis waa ka jirtaa. Qodobka labaad waxaan isleeyahay oo ayadana lagu badbaadi karo in la wada shaqeeyo.
Dhibaatada amniga la xiriira dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay wajahayaan muddo fog. Haddaba xalka wuxuu yahay, sideese tahay inuu xalka u wajaho guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Mar kale waa kan Nabadoon Hilowle.
Xalka maasha Allahu aad iyo aad u fudud yahay. Sideedaba haddaad sheegtaaho caqabadda meesha ka jirta, xalkeeda inaad raadisaaho waa waadax. Anugu waxaan qabaa xalka qolada amniga cidda ay gacanta ku dhigaan, qolo aan la waafajinin nidaamkeeda, markii la waafajiyo kadibna aan damiin loo yeelin oo aabbihii la helin oo adeerkii la helin oo waalidkiis la helin, inaana la sii daynin. Qoladii ciidan ah oo qori iyo wax la mid wax ku dhacdana, haddee maxkamadaaba ka taalo oo ta shareecadeeda iyo sharcigeeda ayaga u qoran tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdo cayaal weero, hadduu Ilaahay diidin in gacan bir ee lagu qabto, mar alla markii shareecadii iyo waxay ka qabta la mariyana, haddana damiin loo yeelo oo aabbihii iyo hooyadii iyo adeerka iyo abtiga iyo laga saxiixo inuusan dib ugu soo laabanayna. Ayagu marka iyada ama meel dhaqan celiya ha geystaano ama ha musaafuryaano ama shaqo ha u yeelaano. Ninkaanu badarna waa cunay, biyina waa cunay, marka waa iska dhargey, shaqana looma dirin, waxbarashana waa ka sagsaagay. Marka waaba inuu dadka ku sifaadaaho wax uu diidahaya ma leh. Marka insha Allahu waxaan dhihi lahaa xalka wuxuu ku jiraa amniga markuu waajibkiisa ka guto, damiin ayadoon loo helin yaa lasii dayn. Madaala isagaaba haddii hooda ka horooba soo maray gobolka waa yaqaanaa meelaha laga galaayo, laakiin waxaan ku kaalmay lahayn dadka ama la talinaayo ama uu wax waraysanaayo ama magaciisii uu la shuuraynaayo, dad xog ogaale ha noqdeene. Ee nin baasbooraan wataa ama bacdi waxaan wataa shahaadadaanoo intaana taxasus u leh meeshaan iga shaqaalaysiin aan wax ku qaati keli maaha, dad khibrad leh deegaanka joogi. Yaalweero canug aan hooyo iyo aabbo dhalin male, canug aan waxbarasho loo rabayna lama arko.
Magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka ay geysanayaan kooxo ciyaal weero ah, shakhsiyaad burcad ah iyo ciidamada dowladda oo dadka siyaabo kala duwan ugu dila waddooyinka caasimadda. Ciidanka amniga ah muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weerada oo dadka dhibaato fara badan u geysta. Ilaa iyo hadda ciidamada amniga waxay la dhibaatoonayaan sugidda amniga caasimadda oo bilihii lasoo dhaafay faraha kasii baxay. Dilalka magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid joogto ah, dadkana waxaa nafta loo dhaafiyaa taleefon iyo wixii la mid ah. Shacabkana waxay ahaayeen dhibanayaal u dhiban maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Haddaba ma jiraa caqabado kale ee la xiriira dhanka amniga oo haysta dadka ku nool magaalada Muqdisho? Su-aashaas waxaan weydiiyey Nabadoon Hiloole oo ka mid ah dadka muddada fog deegaanka ku ahaa magaalada Muqdisho.
Caqabadaha jiro waa laba qodoba ugu waaweyn. Labada qodobna waa iska sahlan yihiin haddii Ilaahay dadku waafajiyo. Waxaa la yidhaha fursaddo waa maraad gaari weydi iyo maraad garan weydi.
Marka hadda lama gaari weyne, in la gara waayaa noo daran. Marka labadaas qodob amay ku kooban tahay isleeyahay, sidaasaan isdhihi lahaa. Labada qodoba waxay tahay, marka hore amni, ciidamada amniga keli wax ma sugi karaan. Waxaa waayaha dambe loo baxshay ciyaal weero. Canug aan hooyo iyo aabbo dhalin male, canug aan waxbarasho loo rabayna lama arko. Waalidiinta inay horta cayaalkooda ka warqabaan marka hore. Mar haddii waalidiinta iyo cayaalkooda iska warqabaan oo teemkooda iyo waxooda ka warqabaan, waxaa aaminsanahay canugaas tarbiyadiisana waa toose, waalidkana wixii qiyaamo la weydi lahay oo tarbiya xumada Ilaahay waa uu ka badbaadinaa. Marka taas waxaan leeyahay waalidka xaggiis waa ka jirtaa. Qodobka labaad waxaan isleeyahay oo ayadana lagu badbaadi karo in la wada shaqeeyo.
Dhibaatada amniga la xiriira dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay wajahayaan muddo fog. Haddaba xalka muxuu yahay? Sideese tahay inuu xalka u wajaho guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Mar kale waa kan Nabadoon Hilowle.
Xalka maasha Allahu aad iyo aad u fudud yahay. Sideedaba haddaad sheegtaaho caqabadda meesha ka jirta xalkeeda inaad raadisaaho waa waadax. Anigu waxaan qabaa xalka qolada amniga cidda ay gacanta ku dhigaan, qolo aan la waafajinin nidaamkeeda, markii la waafajiyo kadibna aan damiin loo yeelin oo aabbihii la helin oo adeerkii la helin oo waalidkiis la helin, inaana la sii daynin. Qoladii ciidan ah oo qori iyo wax la mid ee wax ku dhacdana haddee maxkamadaaba ka taalo oo ta shareecadeeda iyo sharcigeeda ayaga u qoran tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdo cayaal weero, hadduu Ilaahay diidin in gacan bir ee lagu qabto, mar alla markii shareecadii iyo waxay ka qabta la mariyana haddana damiin loo yeelo oo aabbihii iyo hooyadii iyo adeerka iyo abtiga iyo laga saxiixo inuusan dib ugu soo laabanayna. Ayagu marka iyada ama meel dhaqan celiya ha geystaano ama ha musaafuryaano ama shaqo ha u yeelaano. Ninkaanu badarna waa cunay, biyina waa cunay, marka waa iska dhargey, shaqana looma dirin, waxbarashana waa ka sagsaagay. Marka waaba inuu dadka ku sifaadaaho wax uu diidahaya male. Marka insha Allahu waxaan dhihi lahaa xalka wuxuu ku jiraa amniga markuu waajibkiisa ka guto, damiin ayadoon loo helin yaa lasii dayn. Madaala isagaaba haddee hooda ka horooda soo maray gobolka waa yaqaanaa meelaha laga galaayo, laakiin waxaan ku kaalmay lahayn dadka ama la talinayo ama uu wax waraysanaayo ama magaciisii uu la shuuraynaayo, dad xog ogaale ha noqdeene. Ee nin baasbooraan wataa ama bacdi waxaan wataa shahaadadaanoo intaana takhasus u leh meeshaan iga shaqaalaysiin aan wax ku qaati keli maaha, dad khibrad leh deegaanka joogi. Yaalweero canug aan hooyo iyo aabbo dhalin male, canug aan waxbarasho loo rabayna lama arko.
Magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka ay geysanayaan kooxo ciyaal weero ah, shakhsiyaad burcad ah iyo ciidamada dowladda oo dadka siyaabo kala duwan ugu dila waddooyinka caasimadda. Ciidanka amniga ah muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weerada ah oo dadka dhibaato fara badan u geysta. Ilaa iyo hadda ciidamada amniga waxay la dhibaatoonayaan sugidda amniga caasimadda oo bilihii lasoo dhaafay faraha kasii baxay. Dilalka magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid joogto ah, dadkana waxaa nafta loo dhaafiyaa taleefon iyo wixii la mid ah. Shacabkana waxay ahaayeen dhibanayaal u dhiban maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Haddaba ma jiraa caqabado kale ee la xiriira dhanka amniga oo haysta dadka ku nool magaalada Muqdisho? Su-aashaas waxaan weydiiyey Nabadoon Hiloole oo ka mid ah dadka muddada fog deegaanka ku ahaa magaalada Muqdisho.
Caqabadaha jiro waa laba qodoba ugu waaweyn. Labada qodobna waa iska sahlan yihiin haddii Ilaahay dadku waafajiyo. Waxaa la yidhaha fursaddo waa maraad gaari weydi iyo maraad garan weydi. Marka hadda lama gaari weyne, in la gara waayaa noo daran. Marka labadaas qodob amay ku kooban tahay isleeyahay, sidaasaan isdhihi lahaa. Labada qodoba waxay tahay, marka hore amni, ciidamada amniga keli wax ma sugi karaan. Waxaa waayaha dambe loo baxshay ciyaal weero. Canug aan hooyo iyo aabbo dhalin male, canug aan waxbarasho loo rabayna lama arko. Waalidiinta inay horta cayaalkooda ka warqabaan marka hore. Mar haddii waalidiinta iyo cayaalkooda iska warqabaan oo teemkooda iyo waxooda ka warqabaan, waxaa aaminsanahay canugaas tarbiyadiisana waa toose, waalidkana wixii qiyaamo la weydi lahay oo tarbiya xumada Ilaahay waa uu ka badbaadinaa. Marka taas waxaan leeyahay waalidka xaggiis waa ka jirtaa. Qodobka labaad waxaan isleeyahay oo ayadana lagu badbaadi karo in la wada shaqeeyo.
Dhibaatada amniga la xiriira dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay wajahayaan muddo fog. Haddaba xalka muxuu yahay? Sideese tahay inuu xalka u wajaho guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Mar kale waa kan Nabadoon Hilowle.
Xalka maasha Allahu aad iyo aad u fudud yahay.
Sideedaba haddaad sheegtaaho caqabadda meesha ka jirta xalkeeda inaad raadisaaho waa waadax. Anigu waxaan qabaa xalka qolada amniga cidda ay gacanta ku dhigaan, qolo aan la waafajinin nidaamkeeda, markii la waafajiyo kadibna aan damiin loo yeelin oo aabbihii la helin oo adeerkii la helin oo waalidkiis la helin, inaana la sii daynin. Qoladii ciidan ah oo qori iyo wax la mid wax ku dhacdana, haddee maxkamadaaba ka taalo oo ta shareecadeeda iyo sharcigeeda ayaga u qoran tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdo cayaal weero, hadduu Ilaahay diidin in gacan bir ee lagu qabto, mar alla markii shareecadii iyo waxay ka qabta la mariyana, haddana damiin loo yeelo oo aabbihii iyo hooyadii iyo adeerka iyo abtiga iyo laga saxiixo inuusan dib ugu soo laabanaynin. Ayagu marka iyada ama meel dhaqan celiya ha geystaano ama ha musaafuryaano ama shaqo ha u yeelaano. Ninkaanu badarna waa cunay, biyina waa cunay, marka waa iska dhargey, shaqana looma dirin, waxbarashadana waa ka segsaagay. Marka waaba inuu dadka ku sifaadaaho wax uu diidahaya ma leh. Marka insha Allahu waxaan dhihi lahaa xalka wuxuu ku jiraa amniga markuu waajibkiisa ka guto, damiin ayadoon loo helin yaan lasii dayn. Madaala isagaaba haddii horda ka horooba soo maray gobolka waa yaqaanaa meelaha laga galaayo, laakiin waxaan ku kaalmay lahayn dadka ama la talinaya ama uu wax waraysanaayo ama magaciisii uu la shuuraynaayo, dad xog ogaale ha noqdeene. Ee nin baasbooraan wataa ama bacdi waxaan wataa shahaadadaanoo intaanan takhasus u leh meeshaan iga shaqaalaysiin aan wax ku qaati keli maaha, dad khibrad leh deegaanka joogi.